Leeyahay xeerkaa wax kastoo dhacayaba xeerkaa ilaa la waayayo oo saaxadda laga waayayo kama hadhayo. Madaxweynehana waxaa leelu soo jeedinayaa, madaxweyne, u caddee ummadda mowqifkaaga, ku dhiiro. Maxaad u gabanaysaa? Maxaad marba usoo diray ugu soo gabanaysaa buul yaroo buul hunguriya? U caddee mowqifkaaga. Xeerkani waa xaaraan, waa sharci darro, dastoorku xadgudub ku yahay, diinta islaamku xadgudub ku yahay. Wax la aqbali karo oo la qaadan karo ma aha. Waxaan idiin sheegayaa garyaqaan Maxamed Xasan Jicse oo ahaa maalintii hore aynu ka hadlaynay garyaqaankii ka hadlayay xeerkan meelaha laga keenay iyo dadka waday, telefoon baa loogu soo hanjabay. Afar nin baa ugu soo hanjabay oo midgaal cad yahay oo Hargeysa jooga. Ka baydh baa lagu yidhi arrimahayaga, maxaa arrimahayaga geliyay? Haddii kale waad ka shallayn doontaa. Wuu ii sheegay, waxaa ku yidhi ha u joojin, wuxuu samaynaya gaalkiiyo waxa la socda ha sameeyaane, ha u joojin. Maalintaasaan fahmay oo gartay loo soo hanjabay gariiqaanka, la doonayo xeerkii in la fuliyo, sidiisa loo fuliyo. Waxaanu isku haynaa waxa weeye waa diintii islaamka, waa shareecadii islaamka, ma aha siyaasad xisbiga dhexdiisa ah, ma aha dana gaara, ma aha wax kale oo naga dhexeeya aniga iyo madaxweynu ma jiraan. Waa xeerkaa uu saxeexay ee uu dhaqan geliyey ayaan horena uga hor yimi, iminkana aan hortaagna oo aanan ogolayn. Awooddayda markay dhaafto, Suuratu Nuur, Suuratu Nuur iyo madaxweynahan isku eegaya. Suuradda uu ku gafay ee uu ku xadgudbay waa Suuratu Nuur. Suuratu Nuur iyo madaxweynahan isku eegaya balalka iskaga soo dhacaan cid kastoo xadgudubta, waayo Ilaahay hadalkiisii weeye. Ilaahayna addoon kasta wuu ku filan yahay, addoon kasta wuu ku filan yahay Ilaahayna. Waxaan sheegayaa ummadda waxaa la wado, waxaan xisbiga iyagii loo gelinayo mushkuladda, waxaan khilaafka lagu sheegayo elee xisbiga Kulmiyaa iskhilaafsan. Warbaahinta haddaad tihiin iminkaba way maqlaysaa, xisbi Kulmiye la yidhaah oo iskhilaafsani ma jira haba yaraatee. Waa madaxtooyada arrintan, madaxtooyada ka socotaa, xeerkaasay kusan leedahay. Waa diintii islaamka waxaan isku haysanaa. Waxaan isku haysanaa qaala laahu iyo qaala daaquutu ayaanu isku haysanaa. Madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland waa ayandaro ummaddii dooratay inuu u jideeyo intuu qaala laahu ka tago qaala daaquutu, waa ayandaro. Waxay dhalisay arrintani fawdo dhinaca sharcigaa, fawdo dhinaca sharcigaa in la galabay dhalisay. Fawdada warqadani ka mid bay ahayd, dastoorkii xisbigu waa ka mid, dastoorkii Jamhuuriyadda Somaliland waa ka mid. Waxaan halkan ugu baaqayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inay maalinta Sabtida ah ee soo socota, haddii Allaha weyne aqbalo, inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ay isugu yimaadaan. Iyagaa awoodda leh, waa hay-adda u sarraysa xisbiga. Cid kastoo ku gafta xeerka iyo barnaamijka xisbigana golaha dhexe awood u leh wax ka qabashadeeda. Sidaa daraaddeed waxaan ugu celinayaa mar labaad, hawl culus baa taalla. Xisbigii la kala diraa la doonaya la burburiyo, xilku idinku idin saaran yahay. Waa inaa maalinta Sabtida ah, haddii Alluhu yidhaa, ay isugu timaadaan xarunta dhexe ee xisbiga si aad talo uga gaadhaan.
Oo go'aan cad uga qaadataan fawdadan xisbigii iyo dalkaba dhex socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ka hadlaysay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi uu soo dhisay iyo hogaamintiisa, aad baad u dhaliilaysay. Marka miyaan la odhan karin khilaafkiinu
Kama horreyn, kama horreyna, waa xeerkan kufsiga weeye halka khilaafka iyagu kala bilaabmay, iminkana uu taagay.
Ka hor markaa maxaa keenay inaad dhaliishid xukuumaddii uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi? Dadka qaar
Taas waa mawduuc ka baxsan wax.
Okay, gudoomiye, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maalintii dhaweed waad ii ka hadlay xeerkan, weliba madaxweyne si toosa ugala hadlay, ee faahfaahin kaga bixiyey intii.
Mowqifkaa ilaa iminka uu ka hadli layahay, ilaa iminka wax tallaabo uu ka qaaday aanay jirin. Waxay ahayd markii ummadda ay ka hadashay madaxweynuhu inuu qoraal u qoro baarlamaanka oo baarlamaanka dib ugu celiyo si bahalkii wax looga qabto. May dhicintaasina ogaantay ilaa iminka.
Adigana si toosa umaydan wada hadal.
Maxaa ku haddaanu tallaababa qaadin oo xeerkii baanu ka dhigay, maxaa tallaabada qaadin?
Warqadii la soo saaray waxaa lagu sheegay inaad amar diidda samaysay oo dhowr jeer lagu soo jeeday inaad afka xisbiga ku hadli karin oo xarunta aad ka samaysay loo
Amar diidada yaa amraa? Anu guddoomiye golaa dhaxaa lahay, waa kuwa kay amraya? Ma jira dee cid amraysa.
Lagumana soo jeedo.
Guddoomiyaha golaa dhexe cid amray, cid amartaa ma jiro. Golaa dhexun baa xukuma. Yaa amraya? Adaa ku weydiiye waayo ciddaan ka amar qaadin ka amar diidaya ee amraysa.
Hogaanka xisbiga kuma jirtid ayaa lagu dacwoonaya, taasaana sababtay.
Waxaas waxba kama jiraan. Xisbigayga waa aragteen Kulmiye. Hoggaan kuma jirtid iyo waxaas waxa weeye waa sheeke caruureed waxaasoo dhameeyey ilaa awal ilaa aakhir. Ninka xisbiga u hadli jira anigu bu ahaa, ninka u hadlayaana waa aniga, ninka u hadli doonaana waa aniga. Xisbigana in wax laga noqdo oo laga burburo diyaar u leeyahay. Adaan aad iyo aad baad u khaldan tahay. War kalaa baahiseeno, war khaldan buu ahaa. Horta qofkan entitled ma u yahay inuu ilaa xil baan ka qaado? Ma fawdada caawisaa idinku mise sharciga caawisaa? Waa iga su'aale qoladii warbaahinta. Sharciga maaha. Xagee lagu doortay ninka saxeexay warqadda? Yaa doortay?
Hal su'aal baan doonaya ku weydiiyo. Hore siyaasi Cabdiqaadir.
Malaa iminkaa dhalatay baan u malaynayaa. Shir golo dhexaa baa fadhiyey, shir golo dhexaa ayaa fadhiyey. Shirka golaha dhexaa go'aan ka gaaray, gacan baa la taagay. Yaa waala tiri sacdo baa laga heesaya.
Ninka warqadda ku saxeexan ninka warqadda ku
Waxaad su'aashaad weydiinayso ka fiirso.
Ninka guddoomiyaha warqadda ku saxeexan hore waad u aqbalsanayd xilkiisa.
Maan aqbalin, meelaan ku aqbalayna maad arag.
Gudoomiye Madaxweynaha Somaliland, gudoomiye madaxweynaha Somaliland, adigaa ka mid ahaa dadkii doortay inta badan oo halgamay, dhibaatooyinka fara badan usoo maray. Yaan la odhan karin marka horeba madaxweynahan diinta Islaamka ogolayn baa dalka keentay?
Waa su'aal wanaagsan. Arrintan imikuu la soo baxay hore ugamay muuqan. Madaxweyne Muusena wax wal oo kaleba waan ku garab taagnaa, wax wal oo kaleba waan ku garab taagnaa, ilaa ma qodobkaa diinta mooyaane. Wax kastoo kale waan ku garab taagnaa ilaa ma qodobkaa diinta mooyaane.